Urkiyo wadnaha, unugyada jirkiyo idilkood xubnuhu way ku eegayaan. Abbaayoy, walaalay macaanay, way ku eegayaan, way ku eegayaan.
Laakiin
YouTube laiga qoray iyo dadkan dhibaateeyey sababteeda soo aadi malid, Cabdiqaadir.
Aniga hadda wax walba heestii Indha Caashiq waxaa tiri Korontooda iska lahaa, YouTube-na maanaa iskale, wax walba maanaa iskale, wixii xun maanaa iskale. Walaalow gacali, bal mikrofoonka asaga ku wareeji.
Horta meelada
Wixii dhibaataa oo ama fankaagii ah ama shaqadaada YouTube-ka ah.
Wallahi jaaniska intaada walaa lagu meeli jaaniska Cabdiqaadir jaaniska. Horta beenada caye, tii hore inaan dib u dhigtay ahaydbo, tan oo weyn oo keligay dushiga saaran rabaa bala ka tarada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii aad uga barateen janalka wararka xiisaha oo alaaba xiliyadan oo kale aad daawataan barnaamijka. Sida aad ujeedaan, maanta asxaabtoodii oo dhan tahay alfanaan Maxamed Carabi oo waayahan aynu kala maqneen iyo Koronto oo maanta barnaamijka si iyo muuskiisaba ay marti ku yihiin.
Qadinaya.
Maxaa waay qadada oo noocan ah?
Qadasuda ahaa.
Afgooye ka yimid.
Qadasuda lahaa.
Afgooye moos lagama agmaray.
Waayahay, mooska oo lagu qadaynayana waa cilmi cusub oo nagu soo kordhay. Aan ku horeyno Maxamed Carabi, maxaa noo kala dambeeyey muddooyinka isma arkin?
Horta maasha Allah, Cabdiqaadir Cumar Cabdille iyo muxuu ahaa janaalkan aad baan usoo dhaweynayaa fikirkan oo aad la soo halmaasheen, laakiinse waxaan dhihi lahaa fikirka in lala soo daahay ayaan arkaa, laakiinse aakhir guntii gabagabadii waa keenteen, meeshii la rabana waa taagantihiin. Bulshada Soomaaliyeed fikir ka maqnaa iyo dhankii dadki waxay u barteen fanaan haddii arkaanbo inuu hees lasoo wado unbay dadka u malaynayeen, laakiinse qof walbo fanaana xitaa muddo hadda fankan waa taariikhdiis wixiisa in la raadiyo waa shay aada u muhiima. Fankii meel loogu tagana waa inuu yeeshaa janaalka loogu tegi lahaana meel kale waadinka.
Indha caashaqo gacal ooyayo ilma sayraya argaarabe Carabe haddaan ku arka aniga niyo heestaas soo xasuustaa. Heestaas su'aalo fara badanaa laiga weydiiyey, ilaa haddana su-aashu way taagantahay. Bal heestaas daawadayaasha ka qanci oo ka jaahil bixi. Waxay aaminsan yihiin heestu inay tahay hees laysku ooyo oo dadku ay ooyaan. Ma heestaa u samaysan mise marxalad kalaa jirta? Bal nooga warbixi arrintaas.
Aan kusii daray Carabi, macnaha waxaa marka meesha aad ka qaadaysid waxaa jirtay in maamada oynayso, dadku ay wada oynayaan. Marka ma jacayl dhabo adig kugu dhaco xilligaas loo oynayaa, ma cid sir kaloo dadweynaha aysan ogeyn? Ilaa hadda su-aasha waa taagan tahay.
Horta marxaladan iyo buuggan waqtiga hadda la taagaya kol hore horta igu furmeen allaaskan bulshada waa ka dhex yeeraysa. Su-aal kasta, su-aal ugu badan nolosheeda la weydiiyo waxay noqotay: maxaa loo oynayaa heestaas? In heestaas la ooyo iyo marxaladaas heestaas inay furmato iyo inay YouTube soo gasho, horta waxaa ka dambeeyay ninkan saaxiibka Cabdiqaadir dabka ninka igu shida. Ma fahantay? Been alla caayay. Anoo iska socdo gurigiisa xalfad gabar bay baa igu qabanayay ayuu wuxuu yidhaha: "Walaal, isoo mar." Waan maray. Dad muxubo iyo galgacayl walaaltinimo ehel ka dhexaysay oo ceesh wada cuni jiray oo safarka la aadayo oo xalfad u qabtay oo sagoontin ah oo tiimka ahaa ayay ahayd oo ku sharfay ee Cabdiqaadir fanaaniintan iskugu wacay. Been la caayo, asagaa ii wacay. Waan maray, xurmo aan xurmeynayo. Markaan heestii dadki si loo ciyaarayo markii heestii aan qaadaba oohina afka la jabsaday. Cabdiqaadir heesta joojiyaan ku hayaa kaamirada, ma joojinayo, waa ku sii daayay. Balantan waxay ahayd gabadha inay cajaladu iyo baybay ahaan u qaadato. Cabdiqaadir wuxuu ka helay oohinta la oynayo.
Habeenkaas ani xitaa waa ooy.
Taas YouTube waxaa usoo geysay marka YouTube-ka.
Nin horta heestaas xafladaas gurigeyga ka dhaceysay waxaan sugotinaynay gabar nagu qaali ah, Hani Kenya, Maamulul Siigaale iyo fanaaniin aad u fara badanna waa ay joogeen. Marka ii sheeg saaxiibkay, hadda heesta meesha annaga farxad iyo sagootina u joogna mogtahay, wuxuu camirtay oohin.
Gabdhihii iyo fanaaniintii meesha joogan oohinaa la wada camirta. Hadda aniga qisada meesha ku jirto ayaa waxaan u daayay bulshada Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan sababta loo ooynaayo. Marka bulshadaa u daayay su-aashaas.
Macnihii Cabdiqaadir
Marka ma waxaa jiray waxyaabo hoose?
Waa ujeedaa, Cabdiqaadir Koronto wuxuu taagan yahay hadduu dab afuufaya. Wuxuu taagan yahay wuxuu loo ooyey macnaa meesha ku jiro.
Si fiican.
Ninkii horta dhalada meesha muraayada gadaashiis ka oynayay aa dad ugu daran. Ani laygama tegeenbo.
Waa cadaysteen.
Ha, ani waa cadaystay, wixii banaanka horan taaganahay. Laakiinse ninka dhalada gadaasheed ka oynaya wax duubayay soo rafaad ma qabo.
Aad iyo aad.
Oo waxaan isku soo abaabula.
Fiiri, ani ma beer adkahay, ma beer adka aniga. Mar haddaa arka adinkii oo oynaya oo oynaysiin, aniga meesheedan ka camirta kaamirada gadaasheeda, xitaa fooka iga gasha kaamirada waa arkaysin. Marka saaxiibkay Maxamed Carabey maanta xaafadiisan kusoo booqanay si aan u sheekaysano. In muddo ah waayahan dambe fanki oo ka yara fariistay, si toos inuusa uga fariisan iyo inuu si toos uga fariistana kolley su-aashaas weli lama weydiin, laakiin xoogaa yara bowsaa la dhahay. Su-aashaasna kolley Cabdiqaadir aa weydiin doono. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa channelka Xiisaha Wararka. Waxaan rabay, Cabdiqaadir, inaan saaxiibada ku xiran channelkan aan hal arrin aan la wadaago, arrintaas oo ku aadan channelkan wuu cusub yahay, jadwalkiisa weli lama fariisin. Hadduu Alla idmo, waxaan rabnaa barnaamijyo cusub inaan dhowaan. Hadda waxa aan wadno waa kuwii madadaalada. Barnaamijyo fara badan ayaan u qorsheenay. Channelkan waxaa ku midaysan suxufiyiin. Hadda waxaadna aragtaan anigii saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Waxaa jiro suxufiyiin fara badan oo ku sugan magaalada Nairobi oo gadaal inoo fadhiya, balse nagu soo beeri doona markii channelkan uu jadwalkiisa fariisto. Waxaan bilaabi doonaa su-aalo aan ugu talagalnay annaga iyo daawadayaasheenna inay kasoo jawaabaan oo ay jawaabo kasoo bixiyaan. Marka si aan iskula sii jaan qaadno, waxaa jira hal arrin oon isleeyahay saameynteeda ayay yeelan kartaa oo ku aadan haddii channelkan aad subscribe soo dhahday oo aad ka mid tahay daawadayaasha channelkan, isla markaana aad commenti kasoo bixiso waxyaabaha jinijiniga ah, loofloofka ah iyo waxa lamidka ah aad kasoo bixiso, si automatically ah ayaad uga bixaysaa subscribe-ka soo dhahday channelka. Marka sidaa daraaddeed waxaa idinku baraarujinaya, idinku dhiirigelinaya, meesha aad jinni iyo calaamadaha nooca loo yaqaano spammy commentiga loo yaqaano halka aad kasoo bixin lahaydeen, waxaa idinku dhiirigelinaa inaad comment caadi aad soo bixisaan, qoraal caadi aad soo qortaan, si aadan u weynin channelkii iyo muxuu ahaa ii sheeg subscribe-kii aad soo dhahday. Hadhow waxaan soo gelino kuma soo gaari doonaan, sababtoo ah systemka waxa uu la dagaalamaya waxaa waaye spammy commentiga oo calaamadaha qaar hadda xitaa kakakakaka oo kale, xitaa marka si qaldan loo qoro wuxuu u qaadanayaa inuu yahay spammy comment. Waxa uu gelayaa kadib under review amaba muxuu ahaa spam commentiga uu gelayaa. Haddii aniga aan marka spammy commentiga aan ka tiro amaba aan reviewga aan ka tiro, si toos aad u baxaysaa. Marka anigana hadhow ma soo fasixi karo spammy comment, ma soo fasixi karo anigii ku arkaayo oo magacaagii channelkanna inaad ku tixan tahay og, haddana ma soo fasixi karo, sababta hadhow anay saameynaysaa. Marka si hadhow anigana aysan ii saameyn, adigana aadan channelkii uga bixin, waxaa idinka codsanayaa inaad comment caadi ah, af Soomaaligiina caadiga aad soo qorataan, calaamadaha jinjinka iska dhaaftaan.
Inta ka qaad muusa ka horte.
Waa caadi, waa ku soco.
Moos oo spam.
Waaya, marka aan ku weydiiyey, Koronto, ma systemka ayaa qofka macnaha dhibaateynaya marka uu soo qoro, mase waa wax u gaara channelkan Xiisaha Wararka?
Channelkan Xiisaha Wararka u gaar maahan. Channel walbo haddii aad micnaha spam comment waxyaabo u eg oo systema xukumo YouTube algorithmka, yacni inta badan waxyaabihii uu xooga saaray waxaa ka mid ah calaamadaha, sababta waxyaabaha ay la dagaalamayeen 2017 ilaa hadda waxay ahaayeen waxaa waaye waxaa la sameeyey kombiyuutarro iyo systemyo fara badan oo spam iyo waxaas ka shaqeeyo. Marka waxaa lala dagaalamaya maadaama spam ay ahaayeen, hadda sharcigii 2018-kii shuruucdii lasoo saaraya waxaa ka mid ah waxyaabaha ay yacni waxaad arkaysaa channel intaasoo subscribe lahaa, maalin walba ay ka dhumayso intaasoo subscribe. Waxa dhumaayo dadku waxay u maleeyaan inay wax kala tahay, laakiin waxaa qof adiga daawadaha ay ka mid ahaa oo comment soo qoray oo qaldan. Commentiga uu soo qoray marka aad tagtid meesha reviewga aad ka tirtid, qofkaas si toos uga baxaya channelkaaga uga baxaya.
Waayahay, daawadayaasha, waan filayaa inaad fahanteen. Marka ma aha wax channelka Xiisaha Wararka oo keliya u gaara, laakiin.
Waa wax guud ahaan systemka uu soo kordhiyey oo ah haddii calaamadaha qaar lasoo kordhiyo inuu systemka automatic uu bixinayo ma ah, laakiin in si gaara janaalkeena Xiisaha Wararka oo keliya aan dadka u bartilmaameysanayno. Waayo aan ku laabtay marka Maxamed Carabi oo aan maanta marti u nahay. Carabi, bal arrimihii fanka mardhow Koronto ayaa xusay, halkay ku dambeeyeen?
Cabdiqaadir, horta waa waxaad weydiisay su-aal muhiima oo in badan bulshada Soomaaliyeed oo shaashadaha way iga waayeen. Waa sax. Dadka Soomaaliyeed ama fanaaniinta Soomaaliyeed waxay yaqaanaan inay dhahaan fanka waan ka baxnay, sida dembiga Allah iga cafiyo. Fanka markaa soo gelay shalay dadka umaada sheegin oo waa fanaan soo galaayay maada dhihin.
Meel caadi oo laga shaaciyo ma jirto.
Markaa ka baxaysidna dee sidaad kusoo gashan waa inaad uga baxdid.
Oo iska fadhiisato.
Laakiinse ana fanki kama bixin, laakiinse xoogaa waxa fanki la yaqaanay oo aniga aan Nairobi ugu imaaday waa barisamaad adiga laga joogo muddo intaas sane meesha ma yaala systemkii, system ka duwan oo fan aan ahayn haddaa hadli kartid waa heesi kartaa la dhaho ayaa yaala magaaladan hadda. Saas darteedna waan uga yaraa lugaabsaday oo waan ka joojiyey. Ninkan odagana wuxuu iga dhigay reer YouTube le oo YouTube le noqdo, afkiisa waa xogaa soo gooxaysa. Dadkan waa laga yaabaa dee magacaas inay nin kale oo dhibaato badan u yaqaanaan, ha laga raal noqdo, Fandhuuxa la sheego waa aniga.
Laakiin janalka Fandhuux aadaa loo yaqaana oo dadka YouTubeyada iyo aad baa loogu yaqaanaa. Marka milkiilaha janalka la yihahdo Fandhuux, dadweynaha waxaan u sheegaynaa wixii hadda ka dambeeya iyo ka horreeyaba inuu ahaa
masaakiinkan waaye. Horta inta waxaa anigoo fankeyga wata ninkan i aas-aasay Cabdiqaadir. Ha, marka waqtigiina waa isla haleeli waayey. Marka waxay noqotay inaan toos aan maarata Fandhuux ugu fariisto, aan la jilba dhigto. Wax waan soo gaarsiiyey muddo aad u fara badan baan Fandhuux la soo daba taagnaa. Meel waan soo gaarsiiyey, maasha Allah. Laakiinse fankii ayaan xoogaa hakad geliyey oo labadii waan isku wadi waayey. Ha, labadii shaqo oo isku system way noqon waayeen. Marka fankii unbaan hakad geliyey, laakiinse fankii kama bixin, waan ku jiraa. Laakiinse waqtigan fursad u helo boorka waa soo kicina, laakiinse sida fanaaniinta qaar hal hees meel walba lama istaagi karin.
Saaxiibow, fan horta muxuu ahaa ii sheeg, maalintaa u baahanana waa kugu soo celinaynaa. Haddana waa iska sii mashquulsanaanaysaa YouTube-kaaga iyo howlahaaga kala ka shaqayso, soo kala kacso. Laakiin
YouTube laiga qoray iyo dadkan dhibaateeyey sababteeda soo aadamilad Cabdiqaadir.
Aniga hadda wax walba heestii Indha Caashiq waxaa tiri Korontooda iska lahaa, YouTube-na maanaa iskale, wax walba maanaa iskale, wixii xun maanaa iskale. Walaalow gacali, bal mikrofoonkaas ku wareeji.
Horta
Wixii dhibaataa oo ama fankaagii ah ama shaqadaada YouTube-ka ah.
Wallahi jaaniska intaada horaa lagu meeli jaaniska Cabdiqaadir jaaniska. Horta beenaa caaye, tii hore inaan dib u dhigtay ahaydbo, tan oo weyn oo keligay iyo dushiga saaran rabaa bala ka tarada. Horta okay, Fandhuux iska qaatayba, waa ogolaaday, laakiinse shaqadii waa ninkii bar adigu ahaa sax hadiidin. Horta wixii dad aan ku waxyeeleeyey oo ah Cabdiqaadir ma dhahay qof ma ku waxyeelay, dad badan ma horta Soomaalida aad bay u warjecel yihiin. Waa meesha aan ku bartay Soomaalida waxa ay yihiin iyo asalkoodaba. Maanta haddaad tiraahdid Carabay hees heblo oo wanaagu soo qaaday, hal qof ma ku daawanayo, laakiinse laba qof madax ma isku gelisay oo shuqul iyo shaqa isku lahayn. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maanta dhan waxaa la daldalaa midaa anoo meesha ka maqan, magaala iskaga maqan, uu hooyada cayna xitaa beenaa sheegaysa, hooyadaa wasaa maqan meesha ka maqan.
Tusaale ahaan maxaa leedahay marka?
Macnihii systemka madax isku geliska, heblaaya hees qaatay, kan wiilkaa maba ku jiraba, heesta heblaayo oo ku qaraacay heblaayo Allahoodka Allah.
soo jawaabay.
Dadkaana systemkan waxay ku raadinayaan waa views. Okay, laakiinse Soomaalida waxaan leeyahay, haddii wax la raadinayo sida hadda janaalkan, sida wax realitygu kugu soo gudbinayo oo aad u jeedid, bal Soomaaliya waa kanaa daawada.
Lama rabaa leedahay.
Saaxiibkii Carabi anaa ka qaadanayo. Saaxiibkii Maxamed Carabi waxa uu ka mid yahay dhalinyaro fara badan oo asxaabteeda ah oo aan waqti fara badan isla wada noolayn. Waxa uu ka mid yahay dhalinyaro aan ku fakeray inaan muxuu ahaa u sameeyo mihnad.
Carabi hadda waa editing buuxa oo softwareada editingka, kuwa sawirada lagu sameeyo iyo kuwa videoyada lagu sameeyo, YouTube inta kasoo galo xagga uga baxaya. Marka waxa uu ka mid yahay dhalinyaro anigu aan jeclaystay inaan waqtigayga uga faa'iideeyo xilli aan fursad fiican hayay, si ay beri ka maalin adigana qofka biniaadanka ah maanta inaad 1000 shilin aad siisid waxaa kaaga qiimo badan wadaduu ku shaqaysan lahaa inaad tusto oo uu yani ku xariiftami lahaa. Marka anigu waa yani marna ardaygaygu ahaa oo waxaan ku canaanan jiray waxbarashadii.
Intaasaan kaa rabaa. Ardaygaaga maaha, Cabdiqaadir.
Marna Marna waa ardaygayga oo
Hay, maxaa marka? Balaayo dhan ninkaan markuu aan leeyahay dusha ka saarayo.
Wixii dembi aan leedahay, wixii dembi aan leedahay ninkaan aan suka.
Tii YouTube waa ka qaatay.
Aakhir ma soo gelino.
Maya hadde, maadaama culays dhan uu ku fuulay, waxaa isdhaha bal saaxiibkaa ka khafiifihaa. Marka arrinta YouTube-ka iyo wixii YouTube uu ka qaldo waa u cudur daareena, waa u cudur daareena, sababtoo ah farsamadii wax badan ka fahmo, il badan ka fahmay. Bal niow, dadka codkaaga way u xiiseen.
Waayahay, waa usoo laabnaa koronta ikaada oo heesa waa qaybaha dambe tegi doonaa. Carabayo, shaqadan oo YouTube-ka ah wax ma ka faa'iiday?
Horta maasha Allah, horta cilmi badan waan ka faa'iiday oo dadka aan annaga aan ka dhalanay aqoon uma lahayn inta aan fanka ku mashquulsanaa. Laakiinse markii waxaan aqoon u yeeshay ee Cabdiqaadirow aan YouTube dhex galay, waxaan aqoon u yeeshay dadka Soomaaliyeed wax ay jecel yihiin. Cabdiqaadirow, waxaad arkaysaa qof professional ah maantay oo xirfadii professional ku ah, talent leh, oo aana garoortaada meeqa waa la dhihin, iyo qof oo talent leh waxba aan ahayn oo bumbunis bumbunis iyo cirkaas dadka u wada jijiidayaan waan arkay.
Aad iyo aad.
Waxaa imaanaysa marka systemka adi aad ku shaqaysay, bii'ada dadka aad ku nooshaa waa dadka horta aad la nooshahay, aad rabtid inaad codkaaga iyo muhiimadaada aad u gudbisid, waa dadka aad ka dhalatay. Markaad barito horta waxay yihiin ayaad adiga waxaad ogaan kartaa in adiga wax soo saarkaaga qiimeyn u yeelan karaa u shaqeynaya in kale.
shaqeynayo in
Horta YouTube aan Soomaalideeda ku bartad been alla cay, laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah. Laakiinse intii ka hore waxaan taagnaa hees ii soo geli heblaa, waa iska sii socon, ma kala jeclaan. Laakiinse markaan YouTube dhex galay, laakiinse waan arkaa hadda fanaaniin fara badan ah soota iskaalo iskaalo YouTube u soo socdaan, laakiinse anigu waa isqarinaya, ayaga ma isqarin. Ma fahantay?
Sanadkaa bilowday?
Ani waxaan bilaabay iyo 10-kii.
2010-kii.
Ha. Waa isqariyey, waa isqariyey, laakiinse been alaacaye ee dadka aanan fanaaniinta aan ahayn oo fara badan si ii soo raadinayaan unba janaalkaas unbay dabagal iyo wax ku samaynayaan iyo waxay soo ogaana maskiinkii luuqan ku jiray daha gadays inuu aniga ahaa.
Waaya, laakiin muddo badan baa Carabiga soo waday shaqadan oo YouTube-ka. Marka asxaabta hadda fanaaniinta ah oo groupka ay ahaydeen ee soo gelaya, maxaad bal aad u sheegaysaa in looga baahan yahay?
Maalinkii YouTube soo galaan, hees maalinkaas ugu dambeyso.
Waa ka fariisan.
Been allaa caay.
Waa iloobayaan.
War hees maalinkaas ugu dambeeyo.
Maxaa sababaya?
Waxa ugu dambaysan kuu sheegayaa, wax isma keenayso. Waan heesayaa oo hees baan u qalab qaadanayaa. Heesta waxay rabtaa inay juhdi, waqti la daba taagnaado oo la xamiistay la raadiyo, wax walbaba la daba taagnaaday rabaa. Waa system, YouTube-na waa system. Okay, laakiinse waagi hore waxaan ugu wada noolaa ee Cabdiqaadir waa laisku noolaa, Cabdiqaadir anigu noolaa. Okay, anigana mataqaanaa maaragta waxaan soo saar baan u lahaa, wax soo saarkii ayaa meesha ka baxay oo aniga aan keeni jiray.
Heesaa soo qaaday.
Haa, meeshuu ka baxaya. Fanaaniinta dhan YouTube inta samaysatana haddaan u sheegayaaba, war haddaad YouTube samaysatid maalinkaas hees iskaga samar.
Waaya, fanka Waaya, fanka iyo shaqa ma la isku wadi karaa?
Waa gabya wallah waxay ka dambeeya. Iyo shaqaa may shaqaa subax oo kaleysatadee tahay oo xafiis ama dan oo YouTube aan ahayn iyo editing. Aniga horta been alaacay waxa ila sii waxay tahay editing weyn aan sii noqo, editing aan sii dhexgala, sii dhexgala, sii dhexgala, sii dhexgala, waan socday.
Sida filmaanta loo sameeyo.
Laakiin YouTube Cabdiqaadir inuu ii sameeyo heestii isaga wixii soo sameeyey, editing soo sameeyey, aan ka qaado gelinaya, janno janno ku sugay aan leh sababtoo. Laakiinse kan wuxuu taagan yahay adiga ha biri ha ii baahan ayuu meesha igu soo gaarsiiyey horta. Sababta wax baranayo waa ilaa maasha Allah.
Waxaa leedahay YouTube iyo laskuma wadi karo.
Kuma abaal dhacay, maasha Allah.
Maya, laakiin YouTube iyo fan Marka inta fanaaniinta hadda ee cusub ee soo subsata waxaa leedahay
Iskuma wadi karo. Waa inaad ii samaystaan qof u duubo, qof La u dhiitan gareeyo, qof u hagaajiyo.
Isagana uu fankiisa wato.
Asaga milkigiisa ha ahaado hadduu rabe, waa inuu fankiisa wato xitaa.
Qof kale.
Ma isku wadan karo wixii anaa ku dhahayo.
Warkaas uu fakacad yahay.
Horta ii sheeg, YouTube-ka hadda horta waa lasla wada arkay. Dad badan horta way soo daaheen sidaan aaminsanahay, sababtoo ah YouTube 14, 15 ilaa 16 laga soo gaaro, ilaa wixii ka horeeyey waxa uu ahaa meel aad muxuu ahaa loogu nacfin karo. Dagaal fara badan ma jirin, dhibaato fara badan ma jirin. Dhibkan oo dhan waxa uu bilowday 2017. Kolley saddexdeenaan isla fadhinaba kuleylkii waagaas nagu bilowday. Mid walba annaga naga mida horta wuu ka warhayaa. Pointiga saaxiibkay uu ka dhawaajiyey oo dhanka fanaaniinta iyo heesaha, waxaan rabaa inaan hal point iftiimiyo. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed inay YouTube samaystaan waa fikir aan soo dhaweynayo. Anigana qayb baan ka ahay dadka YouTubeyada fanaaniinta. Inta badan fanaaniin fara badan aan gacanta uga hayaa YouTubeyada, waana ku dhiirigeliyaa. Laakiin saaxiibkay waa ay ka duwan yihiin ayaga, sababta saaxiibkay sawiruu sameynaya, video sameynaya, waa hal abuur, waxbuu sameynaya oo waqtigiisa ugu badan YouTube oo geliya. Laakiin markii fanaanka uu heesta uu soo qaaday oo hees official usoo sameysanayo, markii intuu meel soo fariisto uu yacni saaxiibo kaloo fanaaniinta la qaraaxaysto oo uu videoga soo gelinayo, waxba waqtiga ma gelin markaas YouTube-ka, waqtigiisii ha YouTube-kiina ma dhexgelin. Laakiin marka aad dhex geshid YouTube-ki iyo shaqadiisa, marka aad dhex geshid oo aad dhahdid YouTube waan ku shaqaynayaa, anigan kula hadlaayo, intaan asxaab u faa'iideynayo, inta aan ii sheeg aan dad caawinayo, ayaa waxaan iloobay YouTube-keygii. Marka inaad YouTube ka shaqaysid iyo inaad asxaab caawisid haddaa isku keeni weysay, inaad shaqadaadii kala qabsatid iyo inaad YouTube ka shaqaysidna iskuma keeni kartid.
Waaya, laakiin Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dagaalka ma Soomaalida oo keliyaba, maadaama arrimaha YouTube nooga fara dhuuban tahay, mase adduunyada kale saa isku dacweeyaan oo qowmiyadaha kale ee adduunyada ma isdacweeyaan, mase dhibaatadan keliya YouTube-ka Soomaalida u gaar tahay?
Waa shaqo aad u dhib badan.
Ani Cabdiqaadir maalin waxaan isku raacnay kambanigan YouTube. Wuxuu warqado invitation aan isku raacnay oo codsi aan dirsanay, aniga, Cabdiqaadir, Cabdijibaar Aflaanta, waa israacnay. Ayfan buuxi waa salaamayna. Okay, meeshaan tagnay orka marka waxaan ka hadlaynay projectiga Soomaali oga bannaan iyo dhanka Soomaalida waxa ay ka geysan karaan ayaa meesha ka hadlaynay. Ninkii caddaankaan u tagnay markaan ka hadalna Soomaali, adinkoo dacwo lay taagantihiin uu yidhaah, hees la isku haysatiin uu yidhi. Soomaali laakiinse jaanisyada u bannaan ma soo raadsadaanba.
Oo inay YouTube
YouTube inay shaqo weydiistaan, ka mid noqdaan, partner ka noqdaan meeshii. Okay, YouTube waxaad ka noqon kartaa qof xayisiin bixiye, xitaa waad ka dhex noqon kartaa gudihiisa markaad sii dhex geshid, aqoontaas leedahay. Okay, Soomaaligii halkaas dhankaas ma fiirinayo.
Waa dacwo leh.
Waa habeen hore nin aniga soo dacweeyey, qosol iga dhameeyey. Wuxuu yidhaahdee anoona aqoonin buu dacwo janaal yar iga qabto. Markaasaa waxaa war maxaa aheedaan dheh, waa kugu baranayo yiri. Waa nin aan hawada ka waraysan karo, filimku igu dacweeyin waan ka saaray. Waa mid aniga qosol.
Waaya, marka Soomaalida xataa iskoolkooda iyo waxbarashada xataa waa dagaal.
Acuudu billah, 90-ka dagaalaa lagu wada jiraa, 90-ga, wallaahi billahi tallahi, dagaalaan ku dhammaysanayn annaga niyo.
Dhaqankeena masalada carabiga markaa dib u fiirisid, marka aa yareed cunuga iska celi faca iyo istaag dharbaaxa ku dhufa iyo soo bilaabo.
Adoo gees buuran guriga ka soo kaca oo gees gees socda, madaxa ku daqran yahay, labada dhinac iska fiirinaysa duqda baa waryaa miyaa ku soo dilay? Wigii dariskeyga soo dilay. Orod u noqo. Hadda kahor aniga maxay uga raacay kalxana ay jabana ma waalan tahay, saddex cunugoo walaalaha qol igu xaraysteen, jagta si waaye wax walaala dhashana meesha iyagoo joogine qol inay igu xaraysteen ee beerka iga tumeen. Markaas anoo intay tidisan tahay kalxantii gacanaad gacantii waa jabtay, waxaan ku wataa maro qoortaan shaati ku wataano, waa isgiijinaya saasoo tahaya, waana jabanahay. Mida inaan naf la maagay aan gacanta inaan gashtay aan ninka saa u wahay, mana dareemayo inaan ninkii meesha uu ku jiro. Sababta maxaa gacanta ina nooshaa ku ogaan kartaa? Waa iskaga haaya ninka gacanteeda ilan waaba kol hore jabtay oo mida bud igaga dhuftaba. Anigii waa wada daqranahay. Markaasaa anoo nin bootar loo soo maray camal istirtiraayo xaafad soo galay. Marka Soomaalida jabkeeda way qarsantahay, waan iska dagaal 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 waa dhaqankeena. Laakiin waxaan leeyahay Ilahay dhanka nabadda ha ka wada dhigo dadka Soomaaliya.
Cabdiqaadir, ii sheeg, horta YouTube-ka ii sheeg howlaha laga qabto aad u fara badan yahay. Marka aad fiirisid asaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay barasho.
Aniga horta intaa YouTube ku jiro inta badan dadka ma dacweeyo. Inta channel aan soo samaystay qof aan dacweeyey oo aan strike u diray, anoo awooday inaan strike u diri karo uma diro, laakiin dadka qaaraa kugu kalifi karo. Tusaale ahaan, heestaad soo gelisay, fanaana iska lahaa, heestii wax ka qaldameen, qofaa soo qaata, wuu soo gashta, ka saaraa tiri. Qofkia marka wuxuu kula gaarayaa heer aad muxuu ahaa dagaal aad la geshid, adoo awood u leh inta video ee ugu jirto channelada iskale laga yaaba inaani gacanta ku hayo, anoo hawada ka wada saari kara, asaga dhan hawada ku baaran karo. Haddana waxaan fiiriyaa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo haddana beriiseynayo, muxuu ahaa isha ka leexo, intaa ka leexis leedahay asagii aanu ku dhaafayn. Tusaale ahaan, waxaa dhici karto qof baa video waa soo gelisa, hadda video saddexdeena naamo, waxaa laga yaabaa inuu comment kasoo dhiibto. Commentiga uu kasoo dhiibanayo hadduu available yahay waa iska macquul. Markaas waxaa laga yaabaa heestan inuu ku yidhaahdo tug baa tahay, kan baa tahay, channeluna leeyahay asagii. Channelkiis markaa booqatid waxaa ku jira videoyo aad adigu leedahay iyo kuwa saaxiibada ay leeyihiin oo aad passwordadeeda hesho. Intaa geshida asaga dhan xaaqi kartaa. Markaasaa waxaa leedahay, walaalow, aflagaadada iska daa, anigu tuug ma ahiye, afkaaga suubso. Wuxuu ku leeyahay marka maxaa ii sheeg, ila soo dagaal, ila soo yeel, ila soo intuu hadalka wado. Ani ma xanaaqo, dadka waxaa 99% degan aan xanaaqin, laakiin markaa xanaaqo, haddaa bistoolad dhigta iga saartid, aa idhahda bistooladan waan kugu dhufanaa, haddii kale go-aankaas ka laabo, ma ka laabanayo markaa xanaaqa. Laakiin qofkaas hubaal waa ilaa xitaa videogiisa ama YouTube-kiisa aan arkaayo, muxuu ahaa ii sheeg, ma joojinayo ilaa hawada aan ku baarto oo aan ka soo waayo inuu YouTube ku jiro. Markaasaan qanca oon degaa. Laakiin inta badan qof ma dacweyno. Saaxiibaday waa kala hadlaa, waxaan dhahaa qof Soomaaliyeed yaan la dacweynin. Inta badan dhalinyarada way ila soo xiriiraan, warniyo hebel aana dacweeyey, nagala hadal. Waa kala hadlaa, waa u furfuraa, ii sheeg wixii waa la xaliyaa. Laakiin dadka edabta daran oo yacni YouTube intay samaysteen dagaal un aaminsan, dadkaasoo kale aniga markaa arko xoogaa waa u naseexeeyaa, waa u caqli celiyaa, laakiin markay inay diidaan arko, taas horta waa ku dagaalamaa. Waxaa kaloo ku dagaalamaa oo dagaalada inta badan aan galo waxaa waaye qof baa waxaa arkaysaa channel uu leeyahay, channelkaas uu leeyahay ayuu wuxuu awood ugu faanayaa qof walaalkiisa ee Soomaaliyeed. Waa kala hadlaa, waxaan leeyahay warniyo qofkan walaalka ah ka daa dhibka a ku wadid oo ka qaad dacwadda a kusoo qabatay. Ama qofka waxaa laga yaaba afar dacwo inay saaran yihiin, uu dacwad kale qofkii ugu daro. Kala hadalka aan kala hadlaayo ayaa laga yaabaa inuu si qaldan iila hadlo amaba uu awood uu ku faano. Qofkaasoo kalena waxaan jeclahay in awoodda uu ku faanayo oo qof walaalkiisa Soomaaliyeed ugu faanayo, bal inaa xoogaa awooddiisa dabciyana waan jeclahay mararka qaar.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii.
Ninkan oo heesta
Inaan soo gabagabeyn Carabi. Marka Carabi waxaan kusoo codsanaynaa, waayo waxaan rabnaa hal heys tii la oynayo Allah ka dhiga maanta ama istijaabinaaniyo aan oyna naftigeen marraa nagu dambeysay. Marka waa aad bal in yar noogu soo xirtaa. Maxaa ku haynaya?
Horta Cabdiqaadirow, Horta heesna beri hore ay ugu dambeysay, waxaan isleeyahay amo xoogaa yaa codkaaga xoogaa dhume.
Wixii fariin aa gudbinaysin macnaha. Waxa horta Waxaa practice ah.
Allahayo jaleecada jimicsiga tallaabada waa mid lagu jeclaaday, yarta joogsi wacaana sida jaawo jaawa geelo jajabood caleeliyo jira ubadka loo dhigay oo jeelku raagto wax jamata weyde iga gara jujuumiga sidan kugu jeergoay.
Yaa salaam, haye koronto.
Jeebkaaga waa baraa jooji. Haddana waa iska dhaafa kow dheh, taa rabi ii qaad ani.
Indhaha shaqa.
Taa rabi ii qaad, taasaa u xiisay, taasaa u xiisaani, taas jeebkaaga.
Hees horta aad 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 u fiicnayd runtii.
Indha caashaqo gacalooyayo ilma sayrayara garabe dhagowdano fariirsano ku abaarsanba ere karabe ere karabe maylowsan tahay urkiyo wadnaha Unugyada jirkiyo idilkood xubnuhu way ku eegayaan, abbaayoy walaalay macaanay, way ku eegayaan, way ku eegayaan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Carabi, alfanaan ayuu ahaa, isla markaana aan marti u ahayn. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgalayay Cabdiqaadir Koronto. Intaan dib u kulmi doonno, waa bahda Xiisaha Wararka oo dhammaanteed isku duuban idinku dhaafayno.
Waxaan leeyahay Soomaaliya Maxamed, meel walbaad ku nooshihiin, ha ka maqnaanin. War xasidnimada joojiya, like, subscribe iyo share. Walaalkaa weeye Soomaaliyeed. Intaas adiga wuxuu juhdi kuu geliyey, wakhtigiis kuu dhumiyey, intaas ayaa u saari kartaa bes. Kaba badan wax walbaad u qaban lahayd. Intaas baan Soomaalida kula dardaarmaya.
Aad buu mahadsan yahay. Intaan dib u kulmi doono, dhanka farsamada iyo kaamirada waxuu ahaa Cabdiqaadir Koronto. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Thank you.
Kula fadhiyaa baadi maxaa kaafirta sheegay.